Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga quruxda badan meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtay, waxaa idinka codsanaa subscribe inaad noo saartaan oo like noo dhaha, xagga like-ta naga dhisa, dhiirigelin ay noo tahay. Wixii fikrad ee commentiga noolagu wadaag insha Allah. Share-na haddaa noo awoodid inoo dheh, nagu soo biir oo familkeena kamid noqo. Dadka hore noola joogay waa mahadsan, dadka nagu soo biiray soo dhawaada inigana gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Maanta iyo qisadeena waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxay dhahday gabar waxaan ahay garoob, ilmahaygana waxay tiri ninka ayaa iga qaatay, waxna ma haysana tiri, maalin waa qaday, maalinna wax waa cunayay dhahday. Marka gabar abaayo ayaa waxay tiri iga saacideyn jirta badanaa oo wax isiin jirta tiri, kheyr Allah siiyo gabadhaas iyadana. Kadib ayaa waxaa dhacday maalin dambe sheekh waxaan ka maqlay duco. Maanta duco maasha Allah ayaa idin wada asxaabay, gabadhaneeto inooga sheekeynayso. Ducadii markaa ka maqlay dhahday, waa soo baxay dhahday, guriga imaaday. Gabar waxaa jirtay tiri abaayadii oo walaasheed iyada ah oo waxay tiri iyadan ilmo yaryar haysato oo sabool eh, waxba aan haysan iyadan sideedoo kale ah. Gabadha walaashii un wacay dhahday, waxaan ku dhahay abaaya ii imow, maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa ducadaas aan soo maqlay inaan wada akhrisano ani adi ee guriga iguma ciyaalka soo kaxayso. Abaayo waa imaatay tiri, guriga imaatay, ciyaalkii soo kaxaysatay. Markay soo kaxaysatay waxaa dhacday anna gurigeyga waxaa yaalay dhahday daango wax yar ah iyo wax yar sokor. Halihi aan iskugu kariya tiri, daangadan karsane ee shixi aan u kariye daangada, mida kale taa sokorta oo kuskuusay tiri, maadaama oo u karisay daangadii. Sidii ilmihii u siiyey ilmihii abaay sidaan ku siiye moobeella wax baa wadanay tiri, ilmaha u kala dhiibne see noo mashquulinin, meel iska fariisiine. Anna salliyaan qaatay, iyadan salliyaa qaadatay, ani iyada markaan bilaabnay wardiga. Ani waxay tiri 1000 ayaan ka aqriyay tiri, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waxay ka akhrisay 1000 jeer. Haddana waxaa aqriyay dhahday salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, 1000 ayaan ka aqriyay dhahday. Abaayan waxay tiri 1005 iyo 1005 ka akhristay iyadana. Kadib waa kala tagnay dhahday, waa soo baxday guriga, tugtugaan soo saaray tiri, abaayo gurigeeda iska soo aaday, anna waa iska soo baxay. Asxaabi, telefoon ii soo dhacay mar waxyar sug bal. Asxaabi, ha anoo codka duuba ayaa telefoon ii soo dhacay. Marka waxaa nii waday, maxaa la dhihi jiray, gabadhi marka waxay tiri waa baxan, gabadhi walaashii waa kaxiyey tiri, tugtugaa saaray, anigana waa iska soo laabtay. Markaa guriga imaada tiri, habeenkii aan seexanay maqribkii ahayd, aan cishaan tukadaa rabaa, aan tukada cishe ah, markaa cishe tukadaa rabaa ka bacdi ayaa waxaa akhriyay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa akhristay. Kadibna waa iska seexday dhahday. Maalinta kadib waxaa dhacday dhahday, wiil ile markaan soo baxay i arkaya meesha miriq igu arkay dhahday. Wiilkii ayaa wuxuu isku dayay inuu ani isoo raadiyo. Dadka darisku weydiiyey, wuxuu gabadhaas waa ka helay, gabadhaas saar. Ani markaas garooba ay dhahday, ilmihii ninkeyga ilmaha iga qaatay, keligay guri degnaa markaas. Ninkii markaasuu iga helay dhahday, isla markiiba daduu iisoo dirsadaba, gabadhaa darisku iisoo dirsaday, waxay dhaheen gabadhaas siito rabnaa, gabadhaas waa ka helay, maxaa la dhihi jiray, gabadhaas ma taqaanin? Haa, waa aqaanaa waay, walaa gabadhaas iisoo raadiya. Kadib sidaa igu soo raadiyay tiri gabdhihii. Ninka waa isla shukaansan, waa isla shukaansan, waa isla hadalnay dhahday. Wiilka marka Maraykan uu ka imaaday, war waxay dhahday fadhi, jiif, wax walbo, qado, wax kasto aa lii dhigay. Aroos weyn oo gabar laga bixinay ayaa laga bixiyay, maadaama ani garoob aan ahay dhahday, ilma aan dhalay. Markii laga bixiyay dhahday, toddobadii aa ka baxnabo, wiilkan $7,000 miya oo lacag farta iga saaray, anaa waxba u baahnayn, shay u baahnayn. Wuxuu dhahay daartid alaabta ku bedelo, waxaad ku qabsaday ku taa $7,500 haa aa kusii qaado. Kadib ninka iska safar iska dhoofay tiri, 7,000 waa soo qaaday tiri, wiil walaalkii ayaa u keenay dhahday. Aan dhahay oo waxa shaqa la'aan ahay oo naag aan aroosin oo guri iska dhex fadhiyo, kii 7,000 siiyo, waxaan dhahay naag ku arooso. Walaalkay siduu naag ku aroosto isagana. Marka waxay tiri ani saasaan helay dhahday. Marka intaas aan ku helay marka rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahay wuxuu igu siiyey, maxaa la dhihi jiray, guur xalaal ah, lacagaan helay tiri, maasha Allah, waan farxay dhahday. Lacagti mar walba aan arkay boorsadeeda oo lacag dollar iskaga jirtay tiri. Anna marka hore tiri wallahi maalin waan qaday, maalin waan cunteynay dhahday. Gabar abbaaya ay caawin jirta oo saaxiiba aan ahnaa, mar walba wax iisoo tuuri jirtay dhahday. Gabadhi walaasha iyadan isla akhrisanay dhahday, $10,000 lacaga heshay iyadana ee business ku bilaabatay tiri. Businesskeeda hadda uu bulaalay, uu kala kacay dhahday, ilmaheeda korsanaysaa maasha Allah. Dadka faqiirka ahaa anaga manihina dhahday, taajiriin oo isku bedelnay tiri, maasha Allah. Marka labadan markaas helnay dhahday, hooyadii ayaa la wadaagnay sheekadii. Hooyo hee, ani heblaay saasan dhacay, saasaan helnay. Maama waxay tiri war dikriga iniga akhristay, ani maxaa iga reebay tiri, ii sheeg ana akhristay.
Ani Ilaahay waxa igu siiya rabaa insha Allah. Kadib hooyo waa loo sheegay tiri iyadana. Hooyadii meesha ka bilaawday tiri, way akhrisay, way akhrisay, way akhrisay, iyadoo u waday tiri akhrinaysa hooyo digriga ayaa maalin dambe waxaa lagu arkay maxaa la dhihi jiray telefoonka lacag waxaa loogu soo dirayba $800 lacag ah ayaba ka heshay. Qofkii soo diray ilaa iyo alaan lama kasaay dhahday. Waa raadin, waa baadagoon, meel kasta meel kasta nag akoonkeeda loogu soo diray tiri, wixina waa wayne. Kadib ay tiri ani lacagta aan siiyey lacagihii oo gabadha baaysid waxay isku darsatay tiri, hooyaday boosas ay ku fikireynin weligeed inay gadato ay ku fikirin ayaaba heshay tiri. Boosas gado, kan gado, boosas badan ayba gadatay tiri hooyadii. Iyadana guriga iska fadhisay, lacag iska soo gelay 90-ka lacag la heli, maalin kasta lacag aa soo dhacaysa dhahday. Marka maasha Allah ay tiri, kulligeena waa ku taajirnaa tiri, qoyskeena dhan walba danyara iskeena tiri, wax ma haysan hooyo, wax ma haynin, walaal saas oo kale, ani sidoo kale wax la'aan nabad hays. Alxamdulilah kulligeena waa ku wada noo bulaalay dhahday. Marka ducadaas waa ducadu ku duceystay Nebi Muuse markuu Fircoon kasoo badbaaday, waa tuu Ilaahay guur xalaal ku siiyey maasha Allah. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir markuu akhriyey, waa tuu Ilaahay kaga badbaadiyey markuu kasoo tagay Fircoon Nebi Muuse ducadaas ku akhristay, Ilaahayna farad u furay. Gabdhahana sidii maasha Allah way akhristeen. Marka asxaabay dhammaanteen aan ku wada dadaalno ducada inaan ku akhrisano iyo salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam aan ku dadaalno. Ilaahay farad uu noogu furaa. Qof walba wuxuu u baahan yahay, qof walba muraadkiisa Ilaahay ha u bandhigto, Ilaahay ha baryo, ha u sheegto, sababto Ilaahay wax walba ogsoon soo maahan. Waxaa ku jirta dhibaatada ku haysto, haddaa guur la'aan tahay, haddaa awlaad la'aan tahay, Ilaahu beerka aan beelin, haddaad maxaa la dhihi jiray lacag la'aan ku hayso, haddii deen lagugu leeyahay, hataa deen haddii lagugu leeyahay, Ilaahay waa bari, Ilaahay deentu kaa gudaa. Haddaa ilmo la'aanta awlaadu ku siinaa, haddaa faqiir tahay taajir Ilaahay kaa dhigaa. Wax walba u baahan tahay Ilaahaygaaga bari, asagaa ku siinaya. Marka aan ku wada dadaalno dhammaanteen insha Allah inaan Ilaahay barino. Bini aadam baryadiis waxba nooma sheegayso asxaabay. Kulligeen waxaan isku baraarujinaynaa insha Allah kheyrka inaan ku wada dadaalno dhammaanteenaba. Marka labadan gabdhood sidaas ayay ku heleen maasha Allah, iyo hooyadooda way ka faa'iidaysteen. Annagana insha Allah aan ka wada faa'iidaysano ducadaas aan la akhristo. Qofkii dhibaato haysto, qofkii kurbo haysto, qofkii awlaad la'aan, qofkii caafimaad darro haysto, qofkii lacag la'aan haysto, qof walbo meeluu dhibaato uu ka haystaan rabaa. Qof walba maanta adduunka joogo dhibaato haysto. Kan lacagta haysto waa imtixaamay, kan aan lacagta haysanin uu imtixaamay asagan. Labadaba la is imtixaam, adduunka imtixaan waay. Marka waxaan joognaa annaga daarul imtixaan. Marka imtixaanka lagaa qaado inaad beri ku baastid aakhira la rabaa insha Allah. Marka imtixaanka inuu Ilaahay nagu wada guuleysto aan rajeyna dhammaanteena, aan ku guuleysano, Ilaahaygeena aan barino, bini aadam baryadiisa aan ka kaaftoonno. Ilaahay asagana dhahay barya, ducada waa idinka ajiibaya. Marka qof walba Ilaahay isku xiro, Ilaahay ha baryo. Inta awlaad haysan awlaad saalix oo wanaagsan Allah siiyo oo baariyaal ah. Inta maanta oo deen lagu leeyahay deenta Allah ka gudo. Inta oo xanuun haysa caafimaad taam Allah ugu bedelo insha Allah. Waa isku soo wada duceynayna dhammaanteena. Inta xabsiga ku jirtana xabsiga Allah ka saaro. Walaalahayna Falastiinna aan u wada duceyna dhammaanteena inuu Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado insha Allah. Marka asxaabay maanta videogan intaas ayuu noogu egyahay. Dee subscribe iyo like-tana xaggiina waaye insha Allah. Like-ta noogu dadaala asxaabi, waxba kaama dhibaysa like dhag aa ku siisid gabar walaasha u saartid, wax ay kaa dhibaysa ma lahan. Subscribe-kana dhag le noogu siinaysa, lacag kaama kuguma baxaysa, lacagna kaama cunaysaan rabaa. Commentigana wax fikrad aada aa noogu wadaagaysa insha Allah. Inta aan ka kulmi doono videogan video la mid ah, waxaa idinka tegay asxaabi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dee haddaa jeceshiin qisooyinka oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo laa xawla walaa quwata isoo qora. Haddii qisooyinka kale gabdhaha Carabta iyo waxaas laga sheekeynaya aa rabtiin, comment igu soo qora insha Allah. Midkaa rabtiin ayaan usoo badanaa, dhinaca aa rabtiin ayaan idinla soo wadaaga asxaabay. Haddee waa kaa isoo dhaweeya insha Allah. Dee channel kor hal iigu qaado. Intaan ka kulmi doono video aan video la mid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye asxaabay. Maanta video intaas ayuu ku egyahay, wuu gaaban yahay. Ee dhameyso bilow ilaa ay dhammaad insha Allah. Koobkaagana shax soo qaado, si tartiib u dhageyso qisada NATO inaa ka faa'iidaa rajeynaa.